Maantoo bishu tahay 24 bishii sideedaad, maalin Arbaca, waxaanu wafdi hogaaminaya xogeyaha guud ay ku jiraan mas-uuliyiin, xogayaala iyo guddida fulinta iyo hogaanka ku booqanay maxaabiis 46 maxbuus oo ku xidhan xabsiga Mandheera, oo lagu xidhay mudaharaadkii midowda mucaaradka Somaliland iclaamiyeen ee dhacay 11-ka bisha. Dadkaa mar koowaad sifo sharciga looma marin, xadhigooda xadhig xaaraanaan u arkaynaa, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay. Dhalinyarada qofka ugu weyn waxa weeye 30 jir, qofka ugu yarna waxa weeye 16 jir iyo 17 jir. Marka aad baa uga xunnahay in dadkii reer Somaliland xuquuqdii dastuuriga ahaa gudanaya inay xabsiyada dalka ku jiraan. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay. Dadkaas safarkan ugu tagnay iyo booqashada ugu tagnay waxay muujinaysaa inaan la dareennahay, waxay muujinaysaa inaan quluubtooda ku weynnahay, ay quluubteeda ku weyn yihiin. Waxay noo muujiyeen karti badan, waxay noo muujiyeen wanaag badan, waxay noo muujiyeen inay yihiin geesiyaal u diyaara mar walba iyo maalin walba aragtida ay u xidhan yihiin inay sii wadaan. Marka waan ugu hambalyaynaynaa dhalinyarada inay yihiin dad dhalinyaro oo halgamayaala oo doonaya inay dowladnimadooda wanaajiyaan. Waxa keliya loo xidhayna waxa weeye aragtidooda mucaarad, aragtidooda isbahaysi, aragtidooda u baahan inay wax ku qabtaan ee dowladnimada ku wanaajiyaan. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay inay dhalinyaradaasi noo sheegeen in markii la geeyey saldhigyada ee warbixinada laga qorayey in la weydiiyey heybtooda iyo deegaanku ay ka soo jeedeen. Taasina waa foolxumo weyn, aad baa uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Marnaba suuragal kama aha dalkan in nidaam noocaas ka shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa hogaanka ciidanka inay arrintaa hoos u eegaan, baadhis sameeyaan, oo arrintaas ay noo sheegeen maxaabiistu horena, maxaabiist hore u sheegtay in arrintaa wax laga qabto. Arrintaas waa arrin fool xun in dadka deegaan iyo qabiil loo kala soco, xadhigooda loo sibir saaro. Marka foolxumo weyn weeyaan, aadna waa uga xunnahay xadhigooda guud ahaan, waa cambaaraynaynaa. Waxaanan ugu bishaaraynaynaa waalideyntood iyo ehelkoodii inay dhallinyaradaasi fiican yihiin, nabad qabaan, caafimaadkooduna fiican yahay, annaguna diyaar una nahay difaacidooda iyo doodidooda. Waa mahadsantihiin.